Kulan wacan daawadayaal, waa Muuse Xushow. Waxaad kusoo dhawaataan falanqeynada kulan ciyaareedyo xiise leh oo ka dhacaya horyaalka Premier League. Kulamada ugu waaweyn ee maanta dhacaya ayaanan idinkugu soo gudbin doonaa qeybtan, waxaana ka mid ah kulanka dhex maraya Crystal Palace oo marti qaadaysa kooxda Chelsea, Manchester City oo soo dhaweyneysa West Ham iyo kooxda Brighton oo Arsenal la ciyaareysa. Kulanka ugu adag ee maalinnimadan Sabtiga ciyaaraha la ciyaarayo. Waxaynu ku bilaabeynaa kulanka dhex mari doona kooxaha Crystal Palace iyo Chelsea oo ka dhacaya gegida Selhurst Park ee ay ku ciyaarto kooxda lagu magacaabo Crystal Palace. Crystal Palace ciyaaryahankeeda difaaca ka ciyaara, kabtankana ah Marc Guehi, ayaa dib ugu soo laabanaya safka kooxdiisa kadib hal kulan oo ganaax uu ku maqnaa, waxaana uu diyaar u yahay inuu wajaho kooxdiisii hore. Ciyaaryahanka saaxiibkii ah ee lagu magacaabo Chalobah suuragal uma noqon doonto inuu kulan ciyaareedkan ciyaaro, maadaama kooxda weli iskale milkiyadiisu ay tahay Chelsea. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee Will Hughes ayaa ka maqnaan doonaa ciyaartan kadib markii dhaawac uu cagta ka qabo ciyaaryahankani uu kulanka ku seegayo. Chelsea tababaraheeda Enzo Maresca waxa uu rajeynayaa inuu dib u helo xidigaha Nicolas Jackson, Pedro Neto iyo Robert Sanchez oo dhammaantood uuna siiyey ciyaartii ugu dambeysay ee khasaaraha ay kala soo kulmeen kooxda Ipswich Isniintii tagtay. Xidiga khadka dhexe ee Romeo Lavia ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda, waxaana suuragal ah inuu ciyaari doono kadib lixdii kulan ee lasoo dhaafay oo uu dhaawac bowdada ah kooxda uga maqnaa. Is-aragga kooxahan iyo sheekooyinka la xiriira haddii aanu eegno, Crystal Palace ayaan guuleysan 15kii kulan ee ugu dambeeyay ee ciyaaraha horyaalka iyo koobabka kale ee ay ka hortagto kooxda Chelsea. Hal mar ayay garab dhacday, 14na waa laga badiyey. Halka garab dhac ee kooxda lagu magacaabo Eagles ay la gashay kooxdan waxa uu ahaa ciyaar Premier League ah oo Stamford Bridge ka dhacday Sebtembartii tagtay. Kooxda Blues ayaa guuleysatay lixdii kulan ee ugu dambeysay ee booqato garoonka Selhurst Park la yiraahdo, waxaana ay dhalisay 14 gool intii lagu jiray ciyaarahan. Crystal Palace ayaa khasaartay laba ka mid ah 11kii kulan ee ugu dambeeyey ee ay ciyaarto, afar waa ay guuleysatay halka shanna ay garab dhacday ciyaaraha horyaalka ee wakhtigan socda. Kooxda Chelsea wax guula ma aanay helin saddexdii ciyaarood ee ugu dambeeyey horyaalka Premier League. Mar waa ay garab dhacday, labana waa laga badiyey, waxaana sidan ay ku dhacaysaa markii ugu horreysay tan iyo Sebtembar 2023kii. Taasi waa falanqeynta kulan ciyaareedka dhex maraya kooxaha Crystal Palace iyo Chelsea. Bal markana Manchester City oo soo dhaweyneysa kooxda West Ham haddii aanu eegno. Kooxda Manchester City tababaraheeda Pep Guardiola ayaa waxa uu xaqiijiyey in Ederson iyo Ruben Dias ay usii dhowaanayaan kusoo laabashada safka koowaad kadib dhaawacyo ay xidigahani qabeen. Matheus Nunes iyo John Stones ayaa baaqi kusii ahaan doona ka maqnaanshiyaha kooxda, iyaga oo la midoobaya xidigaha Oscar Bobb iyo Rodri oo muddo dheer kooxda ka maqnaa. West Ham ma heli doonto Jarrod Bowen oo dhaawac uu soo gaaray kulan ciyaareedkii kooxdiisu ay la qaadatay kooxda Liverpool ee khasaarahana ay kala kulmeen. Lucas Fabianski ayaa weli sii fadhin doona kadib dhaawac xidigani uu muddooyinkan madaxa ka qabay uu ninkani ku dhaawacmay ciyaartii Boxing Day ee kooxda Southampton ay la qaateen. Alphonse Areola ayaa diyaar u sii ah inuu sii ciyaaro booska koowaad. Xidigaha khadka dhexe ee Guido Rodriguez iyo Thomas Soucek ayaa labaduba kusoo laabanaya safka kooxdooda ka gadaal markii ay ku seegeen ciyaartii ugu dambeysay ganaaxyo ay qabeen. Is-aragga labadan kooxood iyo xaqiiqooyinka kulanka haddii aanu eegno, Manchester City ayaa badisay 14 ka mid a 15kii kulan ee ugu dambeeyey ciyaaraha gurigeeda ay kula ciyaarto kooxda West Ham. Hal khasaare ayaanay la kulantay, waxaana ka mid ah sideedii kulan ee lasoo dhaafay oo kooxda City ay ciyaaraha gurigeeda adkaanaysay. Kooxda Hammers ma aanay adkaan 18 kulan oo ciyaaraha Premier League ay kaga hortagto kooxda City, waxaana ay barbaraynaysaa taasi guul la-aanta koox laga ahaado marka ay ka hortagayso kooxda West Ham, oo Liverpool ayaa sidan oo kale 18 mar waxa ay guul la-aan ka ahayd kooxdan West Ham 1983kii ilaa 1994kii. West Ham ayaa laga dhaliyey ugu yaraan gool 24 kulan oo ciyaaraha Premier League oo ay ka hortagtay kooxda Manchester City. Taasina waxay ahayd sheekada ku saabsan kulan ciyaareedka dhex maraya kooxaha Manchester City iyo West Ham. Bal markana kulanka ugu adag ee Sabtiga ciyaaraha horyaalka Ingiriiska laga ciyaarayo haddii aanu eegno, kooxda Brighton ayaa soo dhoweyn doonta kooxda Arsenal ciyaar ka tirsan horyaalka Premier League. Brighton ma heli doonto ciyaaryahanka Danny Welbeck oo dhaawaca ku seegaya mar kale ciyaartan. Kooxda Seagulls Afartii kulan ee lasoo dhaafay xidigani maanu ciyaarin. Evan Ferguson ayaa isaguna aan diyaar rasmi ah ahayn kulankan kadib dhaawac dhinaca cagta oo xidigani uu kasoo kabanayo. Adam Webster ayaa dib ugu soo laabanaya kooxdiisa, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Hinshelwood oo isaguna lasii indha-indhayn doono xaaladiisa. Pervis Estupinan ayaa isaguna la qiimeyn doonaa in kulanka uu kusoo bilaaban karayo in kale, halka Diego Gomez oo ah saxiix cusub uu isaguna weli la tacaalayo xaalad soo kabasha. Arsenal gooldhaliyaheeda ugu sarreeya Kai Havertz ayaa la rajeynayaa inuu dib ugu soo laabto kooxdan kadib markii uu xanuun ama bukaan ku seegay kulan ciyaareedkii Brentford ay kasoo adkaadeen. Jurrien Timber ayaa hal kulan oo ganaax ah oo jaalayaal batay ah ku seegi doona ciyaarta, halka Raheem Sterling, Bukayo Saka, Ben White iyo Takehiro Tomiyasu ay yihiin dhammaantood kuwa sii maqnaan doona. Xaqiiqooyinka kulanka iyo wararka is-aragga labada kooxood haddii aanu eegno, Arsenal ayaan laga adkaan afartii kulan ee ugu dambeysay ee u safarta kooxda Brighton Hove Albion, waxaana ay badisay saddex ka mid ah, marna waa ay garab dhacday. Balse Brighton ayaa badisay saddex ka mid ah toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ee dhammaan tartamada labada kooxood ay kulmaan, inkastoo midoodba guulahaas ay ku gaaraysay gegida Emirates ee ay ku ciyaarto kooxda reer London ee Arsenal. Brighton ayaa garab dhacday shan mar toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ee ay ciyaarto, waxaana ka mid ah saddexdii kulan ee ugu dambeysay. Kooxda Seagulls ayaa garab dhacday afar ciyaaraha horyaalka ah, waxaana markii ugu horreysay ay taasi dhacaysa tan iyo Oktoobar 2014-kii, markaasoo heerka hoose ee Championshipka ay ka ciyaareysay. Tababare Sami Hyypia ayaana xilligaas kooxda hogaaminayay. Arsenal lagama badin 12-kii kulan ee ugu dambeeyey dhammaan tartamada, sagaal ka midana waa ay adkaatay. Waxa ay badin karaan afar ciyaaraha Premier League ah oo xiriir ah markii ugu horreysay sanad ciyaareedkan haddii ay kulankan adkaadaan. Taasi waa falanqeynta kulan ciyaareedka dhex maraya kooxaha Brighton iyo Arsenal. Iyadaas ayaana ugu dambeysay falanqeynadii kulan ciyaareedyada xiisaha leh ee horyaalka Premier League laga ciyaaraya ee kooxaha waaweyn ay ciyaarayaan maanta. Kulamada kale ee jiraya iyo xilliyada la ciyaaraya haddii aanu eegno, Tottenham ayaa la ciyaari doonta kooxda Newcastle marka ay saacaddu tahay 3:30 waqtiga Geeska Afrika, halka Bournemouth iyo Everton ay wada kulmi doonaan 6da maqribnimo. Sidoo kale Aston Villa ayaa soo dhoweyn doonta Leicester City 6da maqribnimo. Crystal Palace iyo Chelsea waxay ciyaari doonaan isla 6da maqribnimo. Kooxda Manchester City iyo West Ham 6da maqribnimo ayay ballansan yihiin. Southampton iyo Brentford ayaa iyana 6da wada ciyaari doona. Brighton ayaa soo dhoweyn doonta kooxda Arsenal marka ay saacaddu tahay 8:30 waqtiga cishaha ee Geeska Afrika xilliga ay ku beegan tahay. Daawadayaal, waa Muuse Xosho oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Subscribe-ta noogu dhuftaa qaybta YouTube, sidoo kalena Facebooka noo follow garay. Waanaad ku mahadsantihiin la socodkeenna.